Wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Yunis Axmed Yunis oo maalmihii lasoo dhaafayba socdaal shaqo ku maraya gobolada bariga Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana wasiirka soo dhoweeyey maamulka gobolka Saraar, mas-uuliyiinta degmada Caynabo iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka. Waxaana wasiirka iyo mas-uuliyiintii kale la socotay ay kormeer ku tageen xabsiga dhexe ee magaalada Caynaba, isagoo sidoo kalena u koorgalay xaaladda maxaabiista kala duwan ee ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Caynaba. Wasiirku waxa uu sidoo kale soo kormeeray xarunta wasaaradda cadaaladda ee gobolka Saraar. Isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Cawil Faarax Maxamuud, maayirka magaalada Caynaba, taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Caynaba Gaashaanla Dhexe Yuusuf Figis, maayirka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud iyo barasaabka gobolka Saraar Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhegayare ayaa si isku mida gobolka Saraar ugu soo dhoweeyey wasiirka cadaaladda iyo wafdiga ballaaran oo horkacayo.
Raxiim, waxaan salaamayaa dhammaan booqashadan uu noogu yimi maanta wasiirka wasaaradda cadaaladda Yunis Axmed Yunis iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaan kaloo salaamayaa taliyaha qaybta. Markaa waxa weeye booqashada uu noogu yimi isagoo gudanaya waajibaadkiisii shaqooyinkiisa ka mida.
Waxaanu u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda cadaaladda oo nagu soo booqday maanta oo ay bishu tahay 13-kii February, iyada oo dee aan maalmo yarba uu la wareegay xilka, haddana halkaa ay wafdidiisii iyo indhaindhayntii ukuurgalka maxaabiista iyo sida ay u nool yihiin.
Kolley halkan aanu ku soo dhoweynaynaa wasiirka cadaaladda ee Somaliland Yunis Axmed Yunis iyo wafdida ballaadhan uu hogaaminayo ee ka yimi gobolka Sanaag. Aad iyo aad baanu ku soo dhoweynaynaa gobolkii Saraar, annagoo ah cuqaashii, waayeelkii waxgaradka gobolkan. Aad baanu kugu soo dhoweynaynaa wasiir. Waxaa tahay wasiirkii labaad ee nagu soo booqda gobolkan Saraar ee nasiibka u yeeshay inuu soo booqdo gobolka goboladan bariga Somaliland, gaar ahaan gobolkan halganka Somaliland ee Saraar. Halkan dee kolley waxaa naga xiga taliskii guud ee ciidanka qaranka Somaliland ee jiidda hore. Halkanna kolley waxaa naga xiga gobolkii Buuhoodle aanu daris la nahay.
Soo dhaweynaynaa. Maanta waxaan taaganayaa afaafkii hore ee saldhiggii asluubta ee gobolka Saraar, magaalada madaxdiisa Caynaba. Indhaindhaynta iyo kormeerka iyo inta aad kelmadaha aad weydiisay iyo su-aalaha aad weydiisay maxaabiista aad indhaha kusoo aragtayna waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale xoojinaynaa oo codsanaynaa in guud ahaan ciidanka ku jira, maxaabiista halkan ku jirta, waxa weeyaan kormeerkoodii way helaan, oo tusaale ahaan diintii oo kale iyo akhlaaqiyaadkii macallinku waa u yimaadaa, subax walba waa u yimaadaa. Xagga waxbarashada iyo maxaa la yidhaha akhlaaqiyaadka iyo arrimahaana runtii wasaaradaha ay khusayso wixii u yimaadaana waa u yimaadaan. Intaanu imana insha Allahu iyagana waynu wacyigelin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Sacaad wasiir, gobolkan Saraar wuxuu ka kooban yahay lix degmo iyo 57 tuulo ayuu ka kooban yahay. Dhulkaasoo baaxaddiisu ay aad u kala fog tahay oo aad u kala fog, halka u ah mataqaanaa cadaaladda iyo xarunteeda waa xaruntan Caynaba. Waanaad aragtaa, sacaad wasiir, qaabka uu u dhisan yahay iyo sida uu samaysan yahay waad aragtaa. Waxaanaanu kaaga madax celinaynaa inaad ka soo jawaabi doonto jawaab togan indhaindhaynta aad ku samaysay gobolka Caynaba, jeelkiisa iyo wasaaradda cadaaladda wixii ay fulisay iyo baahiyaheeda, inaad kaga soo jawaabi doonto jawaab togan. Waxaananu Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala, maadaama ay dowladda aynu ka turjumayna ay tahay tii waxqabadka ku ballan qaaday, inuu noqdo safarkaagu waxqabadkaa aad dowladda ku ballan qaaday mid si dhaqsa ah u soo gaadha gobolka.
Wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Yunis Axmed Yunis ayaa sheegay in socdaalkan uu ku yimi gobolka Saraar uu qayb ka yahay kuurgalka xaaladda dhanka cadaaladda iyo sidoo kale kormeer guud oo ku sameynayo xabsiyada kala duwan ee ka jira gobolada bariga Somaliland.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay iskuulkan keenay gobolka Saraar, magaalada madaxiisa Caynabo aynu galabta joogno. Saaka waxaanu joognay gobolka Sanaag, magaala madaxiisa Ceergaabo. Galabtan waxaanu joognaa gobolka Saraar, Caynabo. Marka farxad bay tahay inaanu soo nabad gaadhnay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Maamulka gobolka Saraar iyo ka degmada aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Odayaashii waayeelka gobolka, cuqaasha iyo ciidamada sida fiican noo soo dhaweeyey oo mahadsantihiin. Kormeerkaygu wuxuu daaranaa u kuurgelidda xabsiyada iyo maxaabiista dalka oo dhan baa maraynay, galbeed minbari, markaa gabagabuu ku dhow yahayba dalka oo dhan. Xabsiyadii iyo maxaabiistii xogtooda iyo warkooda waa soo ururinay, waana shaqadii wasaaradda cadaaladda. Gobol walba iyo degmo walbaan maraynay, baahidooda iyo dhaqaalahooda iyo xaaladooda ayaanu kormeeraynay, waanu darasaynay. Marka Caynabana meelahaas may ka mid tahay. Waanu aragnaa xabsiga, dadkii ku xidhnaa waanu aragnay, taliyihii warbixintii waana siiyey, waa kala qaadanay. Wixii aanu wacdii waanahaynay ciidanka asluubta waa farnay. Waxaanu ku faraxsanahay in ciidanka wasaaraddu ka mas-uulka tahay ciidanka asluubtu inay ciidan akhlaaq badan yihiin oo asluub badan yihiin oo aan maxaabiista xabsiyada ku jira inay ka caban.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.